Magaalada Boosaaso maanta waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo ka mid ah waxgaradka iyo ganacsatada ka soo jeeda bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa safarro Muqdisho iyo dalka dibaddiisa ah. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qaybgalayay Suldaan Maxamed Guudle Xuseen, Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan, ganacsato, dhalinyaro. Markii uu soo gaaray malaaqa garoonka diyaaradaha Boosaaso, waxa uu salaan la dhex qaaday waxgaradkii dhallinyaradii soo dhoweysay, isagoona u mahad celiyey. Ugu horreyntii Suldaan Maxamed Guudle Xuseen iyo Suldaan Sayid Cali Ibraahim Xasan ayaa sheegay in malaaqa ay ku soo dhoweynayaan magaalada Boosaaso.
Waxaan leenahay soo dhowow malaaq, ku soo dhowow magaaladaadii ood ka maqanayd in muddo ah. Waxaan leenahay Boosaaso ku soo dhowow. Gadaasha xoogaa maaragtaanay magaalada waxbaa ka dhacdhacay oo rabsho ah, laakiin alxamdulilah Ilahay wax naguma gaarsiinin, Ilahay waa na badbaadiyey. Dhibaatooyin dhacaya waa iska jiraan oo laakiin wax sidaas maaragta hadda la sheegayo dhibaato weyn ma leh. Kolley adna waa la socotaa baan filaynaa. Ilaahay idankiisa hadda nabadu way magaaladu 100%, alxamdulilah. Ilaah baan u mahadinaynaa, waxaana rajaynaynaa in nabadgelyadaas Ilaahay maaragta noo maaragta joogto nooga dhigo oo insha Allahu tacaala. Kusoo dhowo malaaq, waxaan ku leenahay kusoo dhowow Boosaaso, dadkaagii kusoo dhowow, magaaladaadii kusoo dhowow. Odayaasha maaragtaane muxuu ahaa iyo dhallinyarada iyo dhammaan ganacsatada iyagana waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin oo ay soo dhoweynayaan Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala malaaq waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan joognaa airboortka magaalada Boosaaso. Waxaan soo dhoweynaynaa Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi oo in muddo ah safar shaqo uga maqnaa koonfurta Soomaaliya, caasimadda iyo gobolka Baay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh in maantuu isagoo nabada Ilaahay noo keeno. Ilaahay baa ku mahadsan. Dhammaan ganacsatada iyo isimada oo ugu horeeya suldaankeena Suldaan Guudle, caaqilada iyo dhallinyarada aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Alxamdulilah. Soo dhowow malaaq, Boosaaso waa nabad. Boosaaso alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixii yaroo dhaadhacay oo aad maqashay nabad baa ka dambaysay. Ilaahay waxaan weydiinaynaa in nabadda noo siyaadiyo. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad. Waa dee kulamada iyo isu xog waranka iyo wixii akhbaara iyo wixii shaqaad noo soo qabatay ay isu imaan doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Docdiisa Malaaq Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdi ayaa u mahad celiyay dadkii soo dhoweysay, isagoona sheegay inuu la kulmi doono dhammaan bulshada si uu uga warbixiyo safaradii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa iyo magaalada Muqdisho.
Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha dhammaan oo isoo dhoweeyey, si diiran iyo qalbi furnaan igu soo dhoweeyey, ayagana aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarta aan soo kala harin, ganacsato iyo culmo iyo odayaal iyo waxgarad intaba aad baan u salaamaya iyagana. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin salaantii soo dhoweyntii soo dhoweysan, dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin. Taa dabadeed waxaan leeyahay insha Allah waan isla joognaa, waana kala warqaadan doonnaa insha Allah tacaala. Intii aan maqnaa iyo wixii aan ku maqnaa intaba insha Allah waa kala warqaadan doonaa. Fadhi kan ka weyn waa samaysan doonaa. Qof walba waxaan leeyahay darajadkiisiyo magaciisiiyo muuqiisiyo munaasabkiis baan micnaha ku salaamayaa. Intaasaan kusoo gaabinayaa wixii waraysa iyo wadahadal ah insha.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.